Dowladda Maraykanka ayaa bilowday dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku dhexdhexaadinayso xulufada uu Sacuudigu hogaaminayo iyo dowladda Qatar oo muddooyinka u dambeeyay oo khilaaf xoogani ka dhexeeyey. Sida uu ku warramaya wargeyska fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ee Wall Street, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si weyn cadaadis ugu saaraya hogaamiyeyaasha dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta inay ka qaadaan dalka Qatar gadoomintii ay hore u saareen. Wargeysku waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu si gaara ugala hadlay boqorka Sacuudiga iyo dhexal sugaha dalkaasiba siday usoo gebagabayn lahaayeen xayraadaha dhinaca cirka iyo dhulkaba ah ee 3 sano ka hor xulufada Sacuudigu hogaaminaya ay kusoo rogtay dalka Qatar. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii dalal badan oo Carbeed, kuwaasoo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar, ay xidhiirka u jareen dowladda Qatar, iyagoo ku eedeeyey inay maalgelisay argagixisada, markaasoo ay hawadooda iyo biyaha badahoodaba ka mamnuuceen inay maraan gaadiidka ay leedahay dowladda Qatar. Diyaaradaha Qatar ayaa iminka isticmaala hawada dalka Iiraan marka ay ka gudbayaan Khaliijka dhexdiisa. Arrintan ayaa walaac weyn ku abuurtay dowladda Maraykanka, maadaama saraakiisha Maraykanka ee ka imanaya saldhigga ciidan ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar ay soo raacaan diyaaradaha ganacsiga ee Qatar, kuwaasoo bartilmaameed u noqon kara dowladda Iiraan marka ay diyaaradahani ka gudbayaan hawada dalkaasi. Sidoo kale, shirkadaha duulimaadyada dalka Qatar ayaa la sheegay inay sanadkii lacag badan siiyaan Iiraan, taasoo Maraykanku u arko inay ka hor imanayso cunuqabatayntii uu hore u saaray dalka Iiraan. Sidaa awgeed, dowladda Maraykanka ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii ay dowladahan Carbeed ugu qancin lahayd inay dalka Qatar ka qaadaan gadoomintan ay hore u saareen.